Baa tahay dugaagahe, orodoo nimankan nacnacda kala tag, nimankan nimanaad gaadhayso. Dee waa kii abwaanku noo sheegay, aan abtiga u ahay, waa kii yidhi dhuux afcad, dhuux afcad, dhuux afcad baa qabtay, dhuux afcad oo uu xoola ka dhacay, ilaa ciyaal burcuu ahaaye ina Cali hayste, ciyaal Habar Yoonis buu saa u daba socon jiray. Markaa ina Cali hayste Ramaax ninka la yidhahda abiina maqaaxi buu ku haysta Cali hayste cawaalsuqo aragtiisa. Marka ina Cali hayste way qabteen, dhuux afcad baa qabtay oo Caligaryade oo anila ahaayo, dee nin ganacsada weyn oo reer Burcaa wuu qabtay, wuxuu la tegey, waa kadeedu sheegaya abwaanku shalay, 200 oo halaad buu raaciyey cagcaddaan. Dee waa kii inan baanu siinay, daayeer baanu xalwad siinay, waa kii lahaa abwaanku. Markaa ilmaadeerayaalo, ma maqashay? Wuu nagu waashay hablaha, ma ka maqashay? Hebel baa nagu waashay, waxaynu ku waalanay Dhulbahante. Waa nimanka faraa kala baxa. Nimankani dal iyo dad jira weeyi oo aan loo dhowaan karayn, oo idin garaacay oo idin geliyey god yar, godadba idinku shubeen. Misuu ku leeyahay soo qaba, dee soo qaba, uu ka damaanshaadaye laafiyoonaya magaaladii uu ka yimi, uu ka soo jeedo. Berberana waa laydinka qax, Ciise Muuse. Waxaan kaloo idiin gelinayaa nin ina Cidin, ilaahoo hana soocdeen. Ninkaasi inuu Habar Awal yahay baan filayaa, ma hubo, ma hubo ilmaadaraya, ma hubo, ma hubo ilmaadeerayaalo. Isuga aan idiin geliye. Ma hubo, ma hubo. Waa nin, waa nin ninkaasi nimaynu sheegi karro. War waa nin odaya, sugaan idin helay ninkaas, ninkaan idin helay. Wallaahi wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu ka sheekaynayaa sheeko dheer buu ka sheekaynayaa. Isug meeye, waynu heli doonaa, isug. War meeye, meeye, waa nimankii bacaaye. Waa nin sarkaal oo ay isqabsadeen ina Cidin oo isu dhaarteen, ina Cidin bay isu dhaarteen. Waa nin ciidamada badda ah, yaa ciidamada badda weeye. Ina waxaa la isu dhaartay ninkan lagu yidhaahdo ina Cidin uu ka sheekaynaya noloshiisii, ma garanaysaa? Waayo ina Muraad baa yare korkaxaadiyey maalin in reerkeeduba xanuunkan la yidhaahdo waalida maryaa sidata, waali marya sidata. Soomaydaan arag, waa hedhadhiti ina Cidin iyo reerkoodu, waa waalida maryaa sidata, sidii dee muxuu ahaa reer Xasan Jigan oo kale. Reer Xasan Jigan anigaaba garanaya dee, dadka xaraga badan, hooya may dhalin, haddana waxay ahaayeen, ma garanaysaa? Marka nin Ciise Muuse buu ahaa, waa la isqabsaday kii yaraa ee dee markaasuu ka sheekeeyey, tiibuu qalay, uu leeyahay dirkii. Marka waa ninkii xabaalaha qodanayey de, xabaalaha waa ninkii qodanayey, xabaalaha ninkii qodanayey. Niyow meelaan geeya maayo, qosol bay naftu idinka baxaysaa marka laga sheekaynaya taariikhdiisa, waad yaabaysaa. Waa kan, waa kan, waan idiin helay ina Cidin. Sog, sog, ina Cidin iyo ehelkiisa wuu xanuunsanayaa buuri. Hadda dhegaysta, xanuun, xanuun waa xanuun. Yaa
Cidin iyo ehelkii.
Uu shalay buu Xamar ka yimi, annagoo madaxa buu adar iskriim iibi jiray, annagoo taasidanayro munashiibi intuu xabad nala dhacay. Ha u malaynina inaanu annagu meel muu ka lennay qarankaanu dhowrayno. Meel buu ku yimi, dowlad hoosa family baa lagu soo doortay. Annaguna dalka waanu soo halgannay, ciidan qaran baanu nahay, sharaf baanu ku leenay. Dowladda iyadana cidina nama nacsiin karto, inan yaroo maadhina nama nacsiin karo, nagana dhex geli maayo, nicina mayno. Waanu usoo dhimanay, rasaastiisaa nagu taalla. Ninkana damaaciyey ee na soo weeraray ee lacagta nagu bixiyey ee ciidan iyo tolba naga horkeena waa ina kaa yar. Waxaan kuu sheegaynaa annagu siyaanaanu nahay, rag waaya aragaanu nayo soo jabay. Dowladda naga horkeeni kari maysid, tolla naga horkeeni kari maysid, ciidanna naga horkeeni kari maysid. Soo fadhiiso adoo xidhahaagii wataa bannaankaasaa dhakada kaa saarayna. Waxa tahay iyo dembiga waa loo wada joogi doonaa, waanu caddayn doonaa. Waxaasan leeyahay ninkaasi ma miyir qabo, hadduu waalayna Turki baa miyir qaba. Horta odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo sulaadiinta halkan isugu timi, aad baa u mahadsantihiin. Arrinkaa maalintii uu inankaa yari, ninkii toddobadii qofoo horuu keenay, ninkii ugu dambeeyey yiri hebel baa waxle ee kiliibadiisii la hayo ee janannada iyo waxgaradka hortooda iyo barasaabka hortiisa uu ka yidhi hebel baanu seeska ka caawinaynaa. Waxa weeyaan sababta aan idinku sugaynay maanta haddaa ii yeedhaan waa ku mahadsantiin, intaaba nalamu gaadheen. Waxay ahayd taliyahaygii baa ku taliyey, yidhi odayaasha iyo waxgaradka arrinkaa ku jira ayaa dhammaynaya, waa janankii ciidanka badda. Arrinkaa kuwaa u daba fadhi sharafta ciidanka iyo ta dowladda qaranka iyo mujaahidiinta iyo qaranka laa ilaaha illa axad rasuulaan usoo dhimanay. Isagu shalay buu Xamar ka yimi, annagoo madaxa buu adar iskriim iibi jiray ayaanu dhowraynaa. Annagoo taasidanayro munashiibi intuu xabad nala dhacay. Ha u malaynina inaanu annagu meel muu ka lennay qarankaanu dhowrayno. Insha Allahu taana markay soo afkodo maanta waa idinkaa u sheegay ciddii qusaysay. Beel buu ku yimid, dowlad hoose family baa lagu soo doortay. Annaguna dalka waanu soo halgannay, ciidan qaran baanu nahay, sharaf baanu ku leenay. Dowladda iyadana cidina nama nacsiin karto, inan yaroo maadhina nama nacsiin karo, nagana dhex geli maayo, nicina mayno. Waanu usoo dhimanay, rasaastiisaa nagu taalla. Waxaanu leenahay odayaasha horta waa mahadsantihiin. Ciddaa aad la hadasheen ee Turkiina waa cidday qusayso. Dowladdani maanta uma baahna. Waxaa la doonayaa fal walba in halkiisa lagu qabto oonu shaashayn qaranka qof yaroo kolba qaranka isku labahaya. Ninkana damaaciyey ee na soo weeraray ee lacagta nagu bixiyey ee ciidan iyo tolba naga horkeena waa ina kaa yar. Waxaan kuu sheegaynaa annagu siyaanaanu nahay, rag waaya aragaanu nayo soo jabay. Dowladda naga horkeeni kari maysid, tolla naga horkeeni kari maysid, ciidanna naga horkeeni kari maysid. Soo fadhiiso adoo xidhahaagii wataa bannaankaasaa dhakada kaa saaraynaa. Waxa tahay iyo dembiga waa loo wada joogi doonaa, waanu caddayn doonaa. Sidaasaana weliba direyska qaranka dhowraynay oonu ku sugaynay odayaashii uu jananku yidhi arrinkaa nimankaa dhameeyey. Ninka aanu kiliibkiisa sii daynay maalintii hore ee yidhi anigu ma lihi, tolkay ma leh, haddee laba kuu rooyey inankay ma leh, ayuu doonayay inuu ku qaato meesha.
Ninkani haddaba ninkani wuu dee iska cabaadayaae, ma oga ina Biixi inuu ninkan diray dareyska caynkan. War ina Biixi iyo ina Cidin way wada shaqaystaan. Waa nimankan xabaalaha dadka ka gurayey lafahoodii siday dhul helaan. Maalintii dhaweeto 30kii qof waydinka arkaya xabaalaha laga guray ee meel alaale meel lafi la geeyey la garan waayo, ee la yidhi lafihii Garxajisii Habar Jeclay ahaa laga guray, dabeete dhulkaa la iibinaya. Beertan la weeraray iminka masaakiintu lahayd ee aad arkayseen. Markaa ninka nimankani waa xaaluf daaqiyo weeyaan, xaaluf daaqiyo. Ina Cidina wuxuu u shaqaynayaa koran, ninkanna halka lala maro ogaada. Waxaad arki doontaan ninkanoo af kale kor hadlaya. Lacag yar baa la siinayaa, mise loonaya aamus, waayo koranku u shaqaynaya. Ninkana waa nin koran u shaqaynaya.
Soomaydaan garan. Marka waa kaa. Marka ina Muraad baa sheegay, kana wuu sii qarxinayaro maadha maahe. Reerkooda oo dhan, reerkooda oo dhan ayaa waxa haysta, reerkooda oo dhan waxa haysta.
Hadal ilaa ay anigay soo gaaraan heerkan joogo.
Baryahan oo dhan waxaynu isku haynay Cabdirasaaq waa dambiile iyo dambiile maaha.
Soomaaliya diibta warka, Soomaaliyana ma ogola Somaliland gaar isu taagta.
Isagii baa inoo markhaati furay.
Wax walba iyagaa kaa gudbinaya. Ka UNT ee Xamar ka imanaya markuu halka yimaado, xafiiskiisii halkan dee qayb ka tirsan unbuu ku arkaya.
Qolooyinkii innaga ahaa ee markaa ku dacwoonaya amba xasaanad buu leeyahay amba shaquu qaranka ugu maqan yahay.
Shilin aan iyaga inoo soo marin ma qaadano. Maxaad beenta isuu sheegaynaa?
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Darawal, oo maanta xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif hadalkii ka soo baxay UN-ta. Waxaanu ku baaqay in gebi ahaanba laga taxadiro wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu sidoo kale ka hadlay shaqaaqada laba beelood oo walaala ku dhex martay koonfurta magaalada Hargeysa. Waa kan Mujaahid.
Ma dhegeysanaya ya dulmi ruugtooy adda iyada. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa maanta, Habar Jeclodii nimankii la odhan jiray guddida sheeganaya eed arkayseen baan ku celcelinaynaa ee yidhi ma dowladdaanu cunaa qabanaa. Reerkoodiina waa ka sidaa u balanbalaya kiiska isu haysta ee dhakada laga saaray ee la yidhi idinka isu qaba, idinka ayaa isu qaba baa la yidhi, idinka isu qaba, idinka isu qaba ayaa la yidhi. Waa kana dhegaysta.
Cuqaasha waxgaradka iyo odayaasha mid ka mid a ehelada uu ka soo jeeday, Allaha u naxariistee, mid ka mid a labadii askari ee 18-kii Mey ee sanadkii hore ku dhintay shil gaari oo ka dhacay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey uu kiiskaasi u xidhnaa askari Aadan Cabdulaahi Cali Dibjir, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Caynaba, ayaa ka hadlay arrinkaasi. Waxayna sheegeen eheladani inay sugayaan kiiskaasi oo ay sheegeen in xukuumaddu ay hore ugu xukuntay askari Aadan Cabdulaahi Cali. Waxayna odayaashani sheegeen inay aada uga xumaadeen cuqaal iyo waxgarad warbaahinta la hadlay, kuwaasi oo sheegay in la sii daaya askarigaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in askarigan la sii dayn karo wakhtiga laga heshiiyo kiiskaasi, waana kuwan iyagoo baaq u diraya madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaanu isugu nimi halkan reer, qoys ama dadkii warasada ahaa.
Inaga daa, ma dhegaysan karayno de, waayo qofkii nimankii dhibaatada waday ayay leeyihiin waxay la hadlayaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa labadii fidmadaba wada. Bal fidmadii kii waday markaad la hadasho ka war aad u ergooto, war ummaddan xaggaanu qabadsiinaa? Waayo iyaga Habar Jecla imka la isku diraya oo la burburinaya, dagaal baa lagula jiraa xun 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 oo culus oo idinka arkayay wixii guddi ku sheeganaysay, wixii guddida haddaba sheeganaysay. Ilaaha guddida guud ee Habar Jeclaanuna wataa reerkii madaxa iskula jiro. Yay u shaqaynayaan? Waxay lacagta ka qaataan Mansoor iyo Guuleed Hotel. Cid kalay u shaqeeyaan, Habar walbay u shaqeeyaan. Waa hambaheegu heego, hambaheegu, hambada heegay cunaan, hambada heegay cunaan. Habar Jeclo waa finish, casood bay fadhfadhiyaan salaadiintayadii oo waa rantan. Markaasaa loonaya kani waa Maxamuud Guuleed, waa iska 312 ila Xaaji Xuseen Alcibraaniya. Saasaa loogu shaqaystaa, sidaasaanu u baaba'nay. Hase yeeshee intaasaa ka firigfirigle badbaadada Habar Jeclo, intaasaa ka firigfirigle, firigfirig intaasaa leh. Markaa saaka haddii aad joojin waxay aad ku aragtaan ummadiya islaamka ee Soomaaliye ee Isaaq ee Waqooyi, ciddaa ku aragtaan bariga Burcale waa niman Habar Awal shaqeeyo. Mansoor iyo Guuleed Hotel ayay ka qaataan mushaharka. Yaa haddaad maqashaan bariga Burco, maaha nimankaas Habar Jeclo, waa niman afkii Habar Awal ku hadlaya, heega muuqdheer oo Mansoor iyo Guuleed looga soo dhigay. Waxaynu arkayni boqodhiin iyo xeradii intay isu jiraan. Gabadhii maalintii dhowta lahayd xoolaana aan bixinno, qarankana aan difaacin, miyaanay heega caadiga yay ahayd? Dumarkiiba intay hadlaan, dumar intay hadlaan bay iska dhigayaan.
Habar Jeclo. Kuwa kasii horreeya ogey madaxweyne waanu ku caga kabaanu halkan kuu gashanay, Kulmiyaanu nahay, dee ninka aawadaya ku soo daa oo ninka dawee. Waxaas Habara walbay ahayn, ma ahayn annaga. Dhibaatadaasaan haysta. Maxay tinantii lugtaydanay nin marba ninku qaad ugu yaabta magacayganow ninba mel ku qaadiyo kugu shaqaysay ya. Marka waxaan saaka leeyahay, saakay soo geliyey suuqii Waaheenna, niman yow Garxajis candhuftiinna dib u liqa, korandhaqlaa qaatay kiiraayina moogana waa warabutaag ya lugjiid, naasjiid, manfacjiid buuri. Intaasina gartayda ma gasho, aniga gartayda ma gasho. Ya nin lugjiida gartayda ma gala buuri, oo nin naasjiida gartayda ma galo, oo nin manfacjiida gartayda ma galo. Ogaada ya. Marka waxaan leeyahay soo qabsada haddaba, soo qabsada, soo qabsada, waa idiin furan yahay haddaba. Soo daaye, soo daaye, nin intaa yara inoo hadhay soo daaya, soo daaya, soo daaya, ya soo daaya. Ina Cigaal baan idiin yara gelinaya.
SNM marka hore iyo ururada kala gedisan ee waqooyiga Soomaaliya ay kusoo jireen, adigu ma markii Muqdisho dagaalka uu ka dhacay unbaad goosatay in ay raacdo gooni ugo ah Somaliland, mise horey dagaalka qayb baad uga gashay?
Anigu waan xidhnaa dagaalka, ma gelin dagaalku. Dagaalkii buu ku bilaabmay, xarigaygi iyo dulmigii aniga la dulmiyey ayuu dagaalku ku bilaabmay. Anigu waan ka xidhnaa. Waktigaas dabeeto aan soo baxayna Xamar baan joogay, oo inta badan inaan dibadda baxoba layma ogolaan jirin inta badan. Waktigaan goostay inaan, maxay ahayde, ku biiro SNM. SNM marna intii ay dibadda ka dagaalamaysay kuway dhawaaqin dadka waa goosanayna. Markii dalkii la qabtay ee Xamar iyadu dowlad gooniya iska dhisatay, Cali Mahdi dowlad gooniya ku dhawaaqo iska dhistay, ayaa maxaa inoo celin wixii shalay aynu qabnay, maantana masalaada inoogu daray. Horta markaasay kaga dhawaaqeen waa goosanaya dalka dalka goosaysaasay ku timi. Anigu markaa halkaan joogay oo shir Soomaali lagu heshiiyey ayaan ka ahaa gudoomiye ku-xigeen. Anigu waxaan goostay markii shirkaasi baaba'ay ee aan quustay in Xamar wax ka hagaagayaan ka quustay ee shirkii baaba'ay, wixii Xasan Guuleed ku dadaalay ee kulligii lagu wada dadaalay iyo qaraaradii la qaatay, sidii wax loo habeeyey, markii laga baydhay xabalka la tagay, xabad la isu qaatay, ee aan ka quustay in xagga dawo ka imanayso, ayaan kuwa dawo u dhow kuwa ku biir markaasa ku biir.
Soo maartid.
Dhawaanka magaalada Nairobi socdaalka markaad ku martay.
Eege, hore 100 jeer baan idiin sheegay. Waxaan waxa cadho ka kacday bay ahayd Cali Mahdi iyo Cumar Carte, madaxweyne iyo prime minister madaxyada iska shiteen. Wakaa ina Cigaal qaray mar qura kumaanaan socon buuri. Ee markii dowladda iska dhisteen ayaa kuwana cadhoodeen. Waxaan wax cadho lagu sameeyey bay iyo muraar dilaac, muraar dilaac ina Cigaalo kaa. Waana ninkii yidhi dhabarkaa naloo soo jeediyo, waxba ma hayno, si walba yeelayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, nimanyow, nimankaa Dhulbahante ha ku waalanina. Nimankaas inaga tage, maamulkooda ay dhisanayaan. Dadkaa madax bannaan wey, dadkaa madax bannaan ee isu yimay ee tashaday wey. Ee idinku bal tashada intaad iyaga ku waalanaysaan. Bal Habar Ciise Muuse is haystee oo dhul isku ina cidinaya kaa kala dhul isku haystee, bal idinku tashada oo xabaalaha aad qodayseen ee dhulka ka samaynaysaan iyo lafahana aad malaa waa iib geenaysaani. China laga iibiyaabaa laygu yiri. China, China koran iyo ina cidino, ma China lafihii u diraysaa mise Taiwan? Annagu yaaban waanu yaabannahay dee. Idinku baltashada oo reer walowba balgoonidaada u tasho. Ciise Muuse is haysta, Sacad Muuse is haysta, Habar Jecel is haysata, Garxajis bay is haysta, Arab bay is haysta, waa aragtaan. Bal idinku tashada intaad Dhulbaante ku waalatee darihiinni meeye. Bal reer walowba kumee? Ma Guuleed Hotel iyo Mansoor baa laydinka taliya? Miyaynan dad jire ahayn?
Oo inama yararo Habara wala oo Sacad Muuse oo iskuulle iyo bareefada iyo hayada wata iyo halkaa idinku taliya oo noloshiina iyo deegaankiina iibinaya. War hortoo meesha iskaga dareera oo reer walowba qofkii caqli leh ee wax garanaya ee shahaadanaya raac. Dadkii wixii caqli leh raac. Meeshan Mansoor iyo Guuleed wallahi waa idin baabiinaya iyo bilaahi iyo tallah inaan cirib adduunyada Ilaahay aydan kaga tegin. Bal halkaasaa laydin fadhiyo, hoolal baa laydin furta. Nin waliba waynu iska soo xaadiriyaa. Nin kasta oo heega u shaqeeya waa inuu halkaa yimaadaa isaga oo gaadhigiisa iyo istaafkiisa wata. Ina Kaahin, ina Sulub, Cali Calool, ina muxuu ahaa, ina Cali Koore. Waa dhulka cajaladaha ummadda lagaga guro marka la qabadsiinayo. Ii sheeg, Jigjigaya marka la geynayo waa dhulka lagu qabto. Markaasa Jigjiga lala tagaa yaa saa South Africa la daba taaga leeyahay mey.